Waxaan la yaaboo kale dooxa iskugu keenka laba waxaa odhan jiray markaad ciyaalka tahay, waxaa la odhan jiray dooxa inagee si aan loo kala qaban, iyo qoladan isbirtolayaasha ee dooxa joogi ayaa odhan jiray dooxa iskugu keenkeen. Ma garanaysaa? Markaa waxaan garan waayey madaxweyne dhan oo le dooxa iskugu keenkeen. Qolada bal ha la isweydiiyo, ha isweydiiyo qolada dooxa ku ballami jirtay noocay ahaayeen. Ilan banaa nin weyne ma yidhahda dooxa iskugu keenkeen, ba hebel iyo hebel hayna kala qabtaan buu yidhahda, hebel halkaa iskugu keenkeen dadku jooge. Laakiin dooxa iskugu keenkeen waa kelmadii marka cusub oo madaxweynuhu dee nin weyne mas-uul oo yidhaha weligay dooxa iskugu keenkeen maan arag, dee maan maqal. Laakiin ninka mas-uulka wuxuu yidhahaa bal hebel iyo hebel hayna maqlaane halkaa iskugu keenkeen golaha. Markaa dee waan la yaabay dooxa iskugu keenkeen. Dee codba codka dadka hayaa dee halkii lagu kala baxayey xaakim maanta waxaa dee magaranaysaa dadkaa kala saaraya wax. Dooxa maaha, dooxa waxaa ku ballama dee laba nin oo qura oo iyagoo keliya wax kala goosanaya. Laakiin maanta dadkii baa ku kala goosanaya goobaha dadkay ku xidhantay, fartay ku xidhantay maanta dee magaranaysaa kala bixi. Maaha dee labadeenna iselaynaa, ummad dhan baa udhaxaysa oo dee kala saaraysa. Markaa dee iyo aanu hadalkii ciyaalnimadka ama dee isbirtolayaasha dooxa ku ballami jiray. Marka anu garan maayo dee madaxweyne le dooxa isku keenkeen, ma labadeennu dooxa isla tagna buu leeyahy oo dadka kale aan ka dhex baxno, taana waan garan waayey, ma garanaysaa? Marka dad dhan baa idiin dhexeeye, iska ilow dooxa. Dooxa dee ma garanaysaa dadka adna kelmaddaa dooxu dee sharafkuma aha dooxa isku keenkeen. Kuwii hore aa wada ciyaarayseenba ma dee dooxa dee iskumaydaan iman jirin. Markaa dooxa waxaad ka doontay baan garan waayey. Mayna moogaa xaaray aan seexana buu leeyahay, mayna moogaa hodheelaan ka dhigana buu leeyahay, ina moogaa xaaray dooxa. Waan fahmi waayey dooxa dee ma garanaysaa anugu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle. Waa runtaa dee waxaa socday tartan, ninkuu been iyo runba uu sheegi karaa, laakiin khudbaddii bilgood dee labun baana ka soo qaadanaya. Anugu waxaan ka soo qaadanaya horta wuxuu yidhi garoonkii ninkii igula ciyaari lahaa wuu ka baxsaday. Waxaan sheegayaa inaanu ka baxsanay, inuu tiim ciyaarayo, laakiin isagu uu keligii yahay. Tiimka ciyaarayana waan kuu sheegayaa uu la ciyaarayo, malaa isagu waanu ogeyn tiimka la ciyaaraya ee waxa ciyaaraya number horta goolwaluhu horta waa Cali Guray iyo Cukuse ayaa iska sugaya. Guruja waa number 2, Ismaaciil Yara waa number 4, Cudey waa number 5, Labsaalax waa number 3, Xuseen Axmed Caydiid waa number 6, Mooga waa number 8, 11 waxa weeyaan Khadar waa number 10, Cira waa number 9, Barkhad waa number 7, Kichando waxa weeyaan Cabdillaahi Maxamed Cumar. Jirda waa coachka, Jirda waa coachka. Cumar waxa weeyaan number 11. Horta tiimkaasaa la ciyaaraya oo Maroodi Jeexa. Isagaa intaasoo nambaraba sitaa, intaasoo nambaraba isagaa isagu sitaa. Tiimka Kulmiye ciyaaraya ha sharaxa isagu oo bal dee mala hadduu leeyahay anaa tiimka ah oo number 9 Kulmiye, anaa number 9 anaa number 10 anaa number caynkana, dee Muuse saasuu leeyahy. Kaasi horta waa tiimka Maroodi Jeex ee dee uu ciyaaraya Cira ee dee uu ka wato isagu, dee ka wato numberkaas, isagu ninekaa yahay. Markaa tiimka garoonka uu la ciyaaraya horta Muuse waa tiimkaa. Talabaad markuu leeyahay Hargeysa, horta dee Cira wuxuu caddeeyey inuu dhakhtarka Hargeysa ku dhashay, isaguna Calaydh buu dee ku dhashay aan u malaynayaa, inta ugu dhow Calaydh buu ku dhashay. Waxaan kaloo aada ula yaabay oo cajiiba laba erey oo kale uu ku daray, oo ah labada erey uu ku daray waxa weeyaan, mid wuxuu yidhi Faysal wuxuu ku soo maagay amba uu xilligan ku soo qaaday, anigu waa meel alla meelan saaraan garan waayey. Sababtaa qolo odayaalo galoo beri dhaweyto u tagtay wuxuu ku yidhi xusbigu yuudi ka dhicin ma shalayna waa waxaa ku dhuftay. Muraad muu ka leeyahay baa su-aala. Faysal ma soo hadal qaadin, kamana sheekayn, dhibna kuma hayn maanta Faysaloo dee waxa uu hadal kama taagnayn. Sababtu Faysal ku soo hadal qaaday ujeeddadaa bal dadkaan u daynayaa. Waxa uu ku soo hadal qaaday Faysal ee isagiyo Faysal hadalka ku bilaabmeen oo dayn ma ay u geysay daaladhacu u geeyey iyo inuu muraad kale ka leeyahayna ma garanayo, ma ogtay arrintaas. Waayo xilli uu Faysal iska maago dee meeshu may taagnayn, amba Faysal dee ismay haysaneen, nin kale is haysteen. Haddii aanu lahayn maxaad Cire u caayi weyday? Ujeeddada waxaan u malaynaya uu leeyahay maxaad xusbiga Waddan iyo Cire u caayi weyday muu ku maagay baan is leeyahay Faysal. Kaana intaasaan kaga baxaya. Arrinta kalena aad ula yaabay waxa weeye mujaahidkan uu soo qaadayo marka uu doorashada ku jiro, ninkii Hargeysa galay, Hargeysa watay ciidanka, weli muu soo hadal qaadin oo dhaga weyne ah.
Ninkii Burco galay weli muu soo hadal qaadin intuu mujaahid sheegayey. Dee Axmed Miraah weli lagama maqal. Marka uu muraadka leeyahay buu soo hadal qaadaa mujaahidiinta. Berigii Boorame mujaahidiinta isagaaba dee horta SNM isagaa daaqadda ka saaray, isaga iyo rag lamida dee daaqadda ka saaray. Muse waxaan leeyahay, war SNM baa gacantiina ku burbursan, Somalilandna gacantiina ku burburinaan Musena leeyahay. Oo way dhaawacantay, hala dhaawac tire bal dhaawaca ha kusii dilin ayaan Musena leeyahay. Oo Musena dee taasaan leeyahay, dhaawaca ha kusii dilin oo maaragtay dee dhaawacaad u geysatay wax kale ha ugu darin. Marka waxa weeye mujaahidiintu haddaad ogoshahay say siniyeerka ula kal lahayd ama siday halganka usoo gashay hore, dee lagaagama maqal. Maalinta saad tidhaahdaa hebel mujaahid muu hayn iyo mujaahid buu ahaa. Mujaahidiintu maalinta dee waarka taalla un maaha e. De waxa weeye mujaahidiintu waa system dhan oo kaad u timi aad ixtiraamto, kii dhintay aad ixtiraamto, kii noolaa aad ixtiraamto. Mujaahidiinta dee annaga aba qabna inaan anagu dee samaysano raggii lixliye la soo shaqeeyey ee Hargeysa kala bilaabay aanu ahayne. Waxa weeye mujaahid nool lama ogid, mid kalena ma ogide. Markaad dee doorashada ku jirto maad mujaahidka soo hadalqaadaa iyo hebel mujaahid ma hayn. Ta kale wuxuu ku weliga xabad maan ridin. Dee dadku imanka xabadda marka la ridayo qoryaa la sitana waa gaar, marka foodka la bixinaya ninka nabadgelyada dee la daydayaa. Haddii aynu dee qoryo saarayno tini ka samaysanaynana dee qoryo la saarsaarayana ninka dagaalkaa la daydayaa. Haddii dadku nabadgelyo carruurta iyo dumarku footaynayaana dee nin nabadgelyo ah baa la daydayaa. Ceeb ma aha ninku hadduu yidhaha xabad maan ridin, laakiin maamul baan garanaya hadduu ninku yidhaahdo dee kii xabadda lama daydayo. Haddaad is leedahay xabad u rogno, dee raggii xabadda dee inagu waynu gabownay, rag yaryar baa dee qaar dambaa soo bixi doona, dee ma garanaysaa baan u malayn ayaa soo bixi doona. Marka waxaan leeyahay afartaa cishaa hadhay, xanaftana ha la iska ilaaliyo, mujaahidkan lagu dhegayana ha la iska ilaaliyo, garoonkaaga cidda gelaysana keeno. Waxba ninkii uu baxsay ha odhan Hargeysa raggaasaa kula ciyaaraya, tiimka adigu aad wadatee Kulmiye ka wadatee ciyaaraya keen. Xasan Shahar u dambeeyaa kaa baxsaday, marka Ramaaxa u dambeeyaa kaa baxsaday, markaa tiimka ku ciyaaraya waayo ee garoonka kula jira. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.